Wararkii ugu dambeeyey waa ciidamo hor leh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mida duulgoboleedka Waqooyi Bari oo gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalin ka hor si isdabajooga u gaarayay jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan horleh oo fariisimo iyo aagag kala duwan ee jiidaha magaalada Ceerigaabo lagu soo bandhigay. Mas-uuliyiin Waqooyi Bariya oo deegaan ahaan matala gobolka Sanaag oo gaarsiiyey ciidamadan hor leh iyo tallaabooyin ciidan. Ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal oo qeyb ka noqonaya taliska ciidan ee Waqooyi Bari ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, xilli Ceergabo maamulka Somaliland dhankiisa uu ka wada qorshe loogu yeeray nabadeynta oo shakhsiyaad kala duwan oo Hargeysa ka yimid xilligan ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Bari oo tallaabooyin ciidan oo horleh u qaadaya jiidaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kaabiga ku haya duleedka magaalada Ceerigaabo ay gaareen maalin ka hor mas-uuliyiin ay qeyb ka tahay Ifraax Cawil oo Waqooyi Bariya iyo ciidamo hor leh oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka mid ah duulgoboleedka Waqooyi Bari oo gaaray jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana deegaanka Dibqarax iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo ciidamadan horleh lagu soo bandhigay, xilli toddobaadkii hore xildhibaano Waqooyi Bari ay gaarsiiyeen si lamid a ciidamo hub iyo gaadiid dagaal. Diyaargarow ciidan oo xoog leh, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka bilowday jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu soo bandhigay oo ku biiray aagaga halkaasi iyo soo bandhigidda ciidamadan hor leh ee gaaridda saldhigyo iyo deegaano kala duwan. Xogta soo bandhigidda iyo gaaridda halkaasi ee ciidamadan hor leh, hub iyo gaadiid dagaal ee gaaray fariisamo iyo saldhigyo kala duwan oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah, dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda duulgoboleedka Waqooyi Bari oo tallaabooyin culus u qaaday markan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Qorshaha nabadeynta maamulka Somaliland uu ka wada magaalada Ceerigaabo. Shakhsiyaad ee ka mida maamulkaasi ee magaalada Hargeysa ka yimid oo hogaaminaya qorshaha nabadeynta ee hogaanka maamulka Cira xilligan uu Ceergaabo u qaadayo iyo maamulka Waqooyi Bari oo go'aan dagaal u qaadaya magaalada Ceerigaabo. Ciidamo si isdabajooga u gaaraya halkaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gaarsiinayay hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo horleh oo ku biiraya jiidaha dagaal ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada kala duwan ee lagu soo bandhigay, mas-uuliyiinta gaaray ee duulgoboleedka Waqooyi Bari iyo tallaabooyinka go'aanka xilligan ee magaalada Ceerigaabo xilligan uu qaadaya duulgoboleedka Waqooyi Bari, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xogo xasaasi ah, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, ciidamo horleh, hub iyo gaadiid dagaal oo ka mida duulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Ceerigaabo. Jiidaha deegaano kala duwan oo ka mida duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaara inta u dhexaysa deegaanka Dibqarax ilaa iyo magaalada Ceerigaabo, aagag horle ayay gaareen ciidamadan oo lagu soo bandhigay. Ciidamadan horleh hubka culus iyo gaadiid dagaal oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalin ka hor gaaraya halkaasi ayaa ku biiray jiidaha halkaasi taliska ciidan ee duulgoboleedka Waqooyi Bari ee ku sugnaa deegaanka Dibqarax ilaa iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo ay gaarayaan ciidamadan halkaasi oo mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad ka mid ah doorka duulgoboleedka Waqooyi Bari ay gaarsiiyeen ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay iyo maalin ka hor oo ay gaareen ciidamada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay oo dhaqdhaqaaqyo horleh xilligan halkaasi ee ka bilaabaya. Ciidamadan horleh oo fariisamay iyo aaga kala duwan xilligan ee ka samaystay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo ciidamada halkaasi gaaray hubka iyo gaadiidka dagaal ee ku biiray taliska duulgoboleedka Waqooyi Bari halkaasi ay ku soo aadayaan, iyadoo mas-uuliyiin duulgoboleedka Waqooyi Bariya deegaan ahaana gobolka Sanaaga ay gaarsiiyeen halkaasi ciidamadan horleh hubka iyo gaadiidka dagaal, iyada oo dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ciidan ee duulgoboleedka Waqooyi Bari ee taliska gobolka Sanaaga uu soo bandhigay hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo qeyb ka noqonaya ciidamada jiidaha halkaasi ku sugan. Xilli magaalada Ceerigaabo maamulka Somaliland uu ka wado qorshe loogu yeeray nabadeynta. Qorshahan oo hogaanka maamulkaasi ee Cira uu ka shaqaynayo ayaa ah in shakhsiyaad kala duwan oo Hargeysa ka yimid taabacsana maamulka Somaliland ay kala shaqaynayaan qorshaha loogu yeeray nabadeynta, iyada oo xogaha qaar ee soo baxayay tilmaamayaan.
In muddo laba jeera uu qorshahaasi ee ku guuldaraystay hoggaanka Somaliland, iyada oo mar kale shakhsiyaadkan uu soo xulay xilligan qorshe loogu yeeray nabadeyn ee ka wada magaalada Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa tallaabooyin ciidan oo horleh u qaadaya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan mar kale guluf ku wajahan magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamada dulgoboleedka Waqooyi Bari hubka iyo gaadiidka dagaal ay si isdabajooga u gaarayaana maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay jiidaha duleedka magaalada Ceerigaabo, oo muddo dheer kadib xilligan ay kasoo cusboonaanayaan tallaabooyin ciidan oo hor leh. Maalin ka hor, mas-uuliyiin sarsare iyo qaar ka mid a haldoorka dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa gaarsiiyey ciidamo hor leh hub iyo gaadiid dagaal, iyagoo halkaasi ee ku soo bandhigay. Waxaa halkaasi gaaray shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin kala duwan, sidoo kalena qeyb ay ka tahay Ifraax Cawil oo ka mid ah haldoorka dulgoboleedka Waqooyi Bari oo ciidamo hor leh hub iyo gaadiid dagaal geysay jiidaha kala duwan, gaar ahaana inta u dhexaysa Dibqarax iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaa qeyb ka ah ciidamada gaaray jiidaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay. Hubkan, gaadiidkan dagaal iyo ciidamada halkaasi gaaray ayaa ku sugan goobo hor leh, sida muuqaaladii ugu dambeeyey iyo gaaridda mas-uuliyiinta halkaasi ay soo bandhigayaan. Ifraax Cawil Ow Cabdi oo ka mid a gabdhaha haldoorada ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa ciidamada daraawiishta Waqooyi Bari iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid a mas-uuliyiin kale oo ka mid dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa gaaray halkaasi, iyada oo gaaridda halkaasi deegaanka Dibqarax iyo duleedka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo hor leh hub iyo gaadiid dagaal oo horey ugu sugnaa, xilli sidoo kale maalmo ka hor ay gaarsiiyeen aagagaasi ciidamo kala duwan hub iyo gaadiid dagaal oo ay gaarsiiyeen xildhibaano ka mida deegaan ahaana dulgoboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag ku matala, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay ciidamada halkaasi ee ku biiraya. Abaabul xoog leh iyo tallaabooyin kala duwan ayaa markan dhanka iyo gobolka Sanaag u qaadaya dulgoboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ugu dambeyn waxaa halkaasi gaaray ciidamada kala duwan oo hub iyo gaadiid dagaal hogaaminaya, sidoo kalena duleedka deegaanada magaalada Ceerigaabo gaaray, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Dibqarax iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamada horleh ee maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadkan gaarayay jiidaha halkaasi ee dowlgoboleedka Waqooyi Bari ee ku biiraya jiidaha dagaal ee halkaasi. Xilli toddobaadkii hore xildhibaano ka mida dowlgoboleedka Waqooyi Bari ay gaarsiiyeen ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo lagu soo bandhigay, ciidamadaasi oo ah ciidamadii ugu xoogganaa ee muddo dheer kadib gaara jiidaha dagaal ee duleedka magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi u gaara tallaabooyinka qorshaha ciidan iyo diyaargarowga dowlgoboleedka Waqooyi Bari uu ku soo bandhigaya dhanka iyo gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markan ka soo cusboonaanaya. Gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiinta sarsare ee dowlgoboleedka Waqooyi Bari, soo bandhigidda ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadan horleh ayaa muujinaya diyaargarow ciidan oo xoog leh, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka bilaabanaya jiidaha magaalada Ceerigaabo. Ciidankan ayaa soo bandhigay hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee jiidaha aagagaasi gaaraya, taasi oo ah tallaabadii ugu horreysay ee dowlgoboleedka Waqooyi Bari uu u qaadayay muddo kadib dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Gaaridda iyo soo bandhigidda saldhigyadan ciidan ee duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa muujinaya go'aano ciidan oo hor leh oo markan ay u qaadaysa dowlgoboleedka Waqooyi Bari magaalada Ceerigaabo, iyada oo qorshaha nabadeynta maamulka Cira xilligan uu ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo ee loogu yeeray mid xilligan uu u qaadayo gudaha ee magaalada Ceerigaabo, iyada oo shakhsiyaada taabacsan maamulka Somaliland ee laga soo xulay ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo markaasi gaaray magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena loogu yeeray qorshaha nabadeynta. Waxaa gebi ahaanba xaaladda dagaal ee muddada taagan ee magaalada Ceerigaabo ay u dhexeysa dowlgoboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, iyadoo mar kale tallaabooyin ciidan dowlgoboleedka Waqooyi Bari uu si toos ugu dhawaaqay. Dhowaan madaxweynaha dowlgoboleedka Waqooyi Bari ee dib loo doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa si cad u sheegay in marnaba aysan Ceerigaabo wax gorgortana ka gelayn, sidoo kalena go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu yahay tallaabada ugu horreysa ee u qaadaya dowlgoboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan dhanka iyo gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale Mas-uuliyiin kala duwan iyo xildhibaanada gaaray jiidaha halkaasi ayaa kaga dhawaaqay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale go'aan culus oo ku aadan magaalada Ceerigaabo, iyada oo gebi ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sida go'aan ee dulgoboleedka Waqooyi Bari xilligan hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari ay tahay tallaabooyin ciidan iyo go'aan gebi ahaanba mar kale ku wajahan magaalada Ceerigaabo, iyada oo maamulka Waqooyi Bari go'aankan iyo gulufkan dagaal ee hor leh uu u qaadayay jiidaha dagaal iyo gaaridda mas-uuliyiintan wixii ka dambeeyey dib u doorashada hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan arrinta gobolka Sanaag, gaar ahaana xiisadda magaalada Ceerigaabo ee muddada dheer taagan iyo tallaabooyinka xilligana soo kordhaya oo dulgoboleedka Waqooyi Bari u qaadaya tallaabooyin ciidan oo hor leh. Soo bandhigidda ciidamadan gaaray iyo mas-uuliyiintan ayaa sida tan u dhignaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee gaaridda halkaasi iyo ciidamada kala duwana gaadiidka duleedka magaalada Ceerigaabo ku sugan.